Wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaa inoo dhammaaday baabkii ku saabsanaa alwudu. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu u qeybiyey axkaamta weysada furuud iyo sunan. Furuudda arkaantii buu uga jeedaa, waa lix buu yidhi. Sunnayaashana in doora ayuu ka sheegay. Waxaa markaa weysadii ka maqani waa nawaaqidii ama asbaab alxadath. Iyadana weysada waaba ka horreysiiyeyba. Waxaan u horreysiiyey inay yihiin arrimaha marka ay dhacaan qofkii markaa weyse laga rabo, gaar ahaan hadduu doonayo waxa weeyaan inuu tukado. Waxyaabaha markaa sunayaasha weysada uu ku daray waxaa ka mida wayaakudu ashaaku bilyaqiini. Markuu sunayaasha ka hadlayay buu dhexgeliyey, sunayaasha ka mid maahe. Horena waa u soo sheegay mualifku weysada dhexdeeda markii aynu maraynay in haddii uu shakiyo markaa yaqiinta uu qaadanayo. Taa hore markaa waxay ku saabsanayd haddii uu ka shakiyo xadadkii iyo wuduugii. Xadath buu isku hubay, wuxuu ka shakiyey inuu weysaystay, amaba se tahaaruu isku hubo, wuxuu ka shakiyey xadadkii inuu dhacay, yaqiintuu qaadanaya. Halkanna wuxuu uhi wayaakudu ashaaku bilyaqiini. Markaa tani taa waa ka duwan tahay, oo wuxuu u celinayaa qadiyadda ku saabsan tahliidka, wa tahliithu algasli walmasxi. Wayaakudu ashaaku bilyaqiini, xubnihii waa inuu saddex maydha buuhi, madaxiina saddexuu masaxaya, ta madaxa waa ka hadalay. Marka haddii uu ka shakiyo tusaale ahaan tirada uu maydhay xubintii, wejigii oo kale ama gacantii ama lugtii, inta uuba ayuu qaadanayaa oo shakigana wuu tuuraya. Oo tusaale ahaan wuxuu hubaa inuu laba jeer maydhay wejigii, markii saddexaad ayuu ka shakisan yahay, wuu tuurayaa. Markaa uu ka shakisan yahay oo saddex yaqiina ayuu maydhaya. Waa sida sharaxba u korinaya, kamaa low shaka fii cadadi rakacaat, saasoo kale weeye. Waayo dee asalku waa cadamu ziyaada, inaanay ziyaada dhicin. Marka hadduu ka shakiyo markani waa markii saddexaad ba mise waa mar zaa'id oo saddexdii dheeraad ka ah, asalku waa inaanay ziyaada jirin weeye. Marka uu ka shakisayna waa tuuraya. Masalada saasuu uga jeeda. Waaye markuu ka hadlayey mualifku raximah llahu tacaala adkaarta weysada, wuxuu yihi waxadaftu ducaa alacdaa'i id laa asla lahu. Oo halkaa wuxuu sheegay inuu kitaabka wax ka gooye. Waxyaabaha uu ka gooyena waxaa ka mid ah ducada uu sheegay muxararku in la akhriyayo xubin kasta marka la maydhayo, weysadeeda la maraayo. Taa waan jaray buu yihi. Marka jarista iyo tuuristaana wuu cilay, wuxuu yihi id laa asla lahu. Marka xalay halkaa markaan macnaynayay id malaa carabku wuxuu igaga dhacay inaan darfiyo u macneeyey, waa tacliil bay faa'iideynaysaa. Id cile laa asla asal lahu, isaga uma sugnan. Id laa asla lahu waxay ka dhigan tahay waayo asal baanay lahayn ducooyinka iyo adkaartaas. Marka id tacliil bay halkan faa'iideynaysaa. Qaala raximah llahu tacaala baabu, walaalaha qaarkoodna waa igu baraarujiyeen, jazahum allahu khayra wbaaraka allahu fiih. Baabu masxi lkufi. Haadaakani baabu bayaani axkaami masxi lkufi, khufka masixitaankiisu axkaamta ay leedahay ama masxigaasi uu leeyahay caddayntii la caddaynayey ayuu u baab yahay. Marka almasxu waa maxay? Almasxu waa imraaru alyadi mabluulatan cala shay. Masxi haddaad maqasho waa gacanta oo qoyan in shay la dul mariyo, kaasaa masxi la yidhaahdaa. Waa masxu lkhuf weliba marka laga hadlaayo. Waaye alkhufna waa inoo iman doonaa. Khufku, khuf waxaa la yidhahdaa wixii u samaysan labadaa lugood in la geliyo ee maxalulfardigana qarinaya, intii meedhisteedu ay waajibka ahayd oo lugta ka mid ahaydna qarinaya. Shardi maaha inuu jildi ama haragu ka samaysnaado. Hadduu doonayo quraarada ka samaysnaado ama shay shafaafa oo lugtii laga dhex arkayo laakiin biyaha celinaya.
Ama loox lagu socon kara ha ka samaysnaado ama jildi ha ka samaysnaado. Bal sida aynu sheegi doono, saxaabada rasuulku Ridwaan ullaahi calayhim wixii xataa suuf ka samaysan ee biyaha haddii lagu shubo aan celinahayn ayay magaca khuf siiyeen. Almasxu cala alkhufeyn, wuxuu yihi sheekhu raximah llah, yajuusu waa bannaan yahay almasxu cala alkhufi baa bannaan khufkii in la masaxo. Markaa khufeyni inuu yidhaha baa fiicnayd, baabu masxi lkhufeyni, laakiin dee jinsigii buu u jeedaa. Khufafka la masaxaana dee waa laba, ka midigta ku jira iyo ka bidaxa ku jira, haddaanu qofku luqura lahayn. Yajuusu waa bannaan yahay buu ihi almasxu cala alkhufeyni baa bannaan, labadii khuf in la masaxaa bannaan, fi lwuduu'i weysada dhexdeedii buu bannaan yahay. Marka xukunkiisii wuxuu ka dhigay jawaas buu ka dhigay, waajib ma aha in la masaxaa. Teebaa fadli badan khufkii in la masaxo haddii lugta uu ku jirayo in laga saaro oo lugta la maydho? Waxay yidhahdeen markaa shaaficiyadu in la maydho lugta ayaa wanaagsan oo afdala, waa dee iyada ayaa asalkii ah. Xaalado ay ka soo reebaan waa jirtaa, sida haddii waxa weeyaan dee qofku sunanimadeedii uu diidan yahay oo kale. Culimada qaarkoodna waxay fadilaan almasxu cala alkhufeyn. Sida saxdiina waxay tahay midna ma fadli badna, goonidiisa uma fadli badna masxiga iyo gusliga, in lugtii la maydho inta khufkii laga saaro iyo in khufka dushiisii la masaxo. Ka ashalka ayuunbuu qofkuna samaynaya, oo haddii ay u sahlan tahay inuu lugtii maydho khuf aanu xidhnayn, isku kalifi maayo inuu khuf gashado uu masaxo. Haddii khufkii uu xidhan yahayna isku kalifi maayo inuu lugta ka siibo oo deetana lugtii uu maydho. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marba xaalkiisu sida uu yahay ayuunbuu yeeli jiro. Lugihiisu haddii ay bannaan yihiin oo khuf aanu ku jirin waa meydhi jir, haddii khufuu ku jirana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma bixin jirine waa masixi jiray. Xaaladaha qaarkood waa dhici kartaa arrin khaariji oo ka baxsani inuu fadilo almasxu cala alkhufeyn, sida qofku inuu uga qasdiyo ixyaa sunna, arrintaasi inuu nooleeyo, oo ahlulbidac tusaale ahaan diidan almasxu cala alkhufeyn baa meesha ku badan, marka inuu nooleeyaabuu doonayaa. Xaaladaasoo kale dee masxiga afdal baa la odhan karaa sababtaasi awgeed. Fil wuduu'idu waa qaydo, wuxuu meesha ka saarayaa gusligii iyo isaalatu najaasa, oo qofka haddii meedhasha ay ku waajibto lugihii inuu maydho ayaa laga rabaa, ee inuu khufkii lugta ku jiray masaxaa ka gudi maysa markay arrintu maydhis tahay. Waana sida uu tusiyey xadiidka Safwaan ibnu Casaal oo ilaa min janaabatin amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida kuna calaa safarin an laa nanzica khifaafana min bawlin aw gaa'itin aw nawmin walakin min janaabatin. Janaaba haddii ay ku dhacdo qofku isagoo khufkii xidhan, waxaa janaabada la mida waxyaabaha kale meedhashada waajibiya sida damulxayd iyo damu nifaas. Muddadii ha uba harhsanaato yaanay ka dhammaanbe inuu bixiyo oo lugihii uu maydho ayaa ku waajibaysa. Waxaa kaluu ka ixtiraazaya isaalatu najaasa, oo haddii lugtiisii najaasa ay marto oo khuf uu xidhan yahay, khufkaa inuu masaxaa suulintii najaasada ka gudi maayo. Saa awgeed buu wuduuga ugu qaydo uhi yajuuz waa banaaye almasxu cala alkhufeyni fi lwuduu'i buu banaaye, ay laa yajuusu fi lgusli walaa fi isaalati najaasa. Lilmuqiimi buu u banaanyay qofkii nagaa yowman wa leylatan, habeen iyo maalin buu u bannaan yahy. Walilmusaafiri, musaafirkiibaa almasxu cala alkhufeyn u bannaanyay weysada dhexdiisa, ay safara qasrin, oo safarkii tawiilka ahaa ee safaru qasriga salaada lagu gaabin karayay, Ramadaanna macnaa dhexdiisa in la afuraa ay bannaanayd. Halaathatan ay halaathata ayaamin, 3 maalmood ayuu musaafirkii u bannaanyey bilayaaliha ay maca layaaliha, iyadoo ay la socdaan saddexdaa maalmood habeenadooduna. Waa xadiidka Cali baa sidaa tusiyey, Imaam Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray iyo axaadiid kale oo tiro badan. Wuxuu ihi min alxadathi, muddadaasi oo tabtadi u ka bilaabmaysa min alxadathi, xadadka Yani xadadka u horreeya ee xidhashada ku xiga, bacda lubsin, xaalo xadadkaasi uu dhacay xidhasho dabadeed uu dhacay. Oo markaa habeenkan iyo maalintan qofkii muqiimkaha uu masixi karo, masxiga uu wadi karo, iyo saddexa maalmood iyo habeenooda musaafirku wadaya, goormay ka bilaabmayaan? Ma markuu xidho ayaa looga tirinaya, mise marka weysadii uu ku xidhay ay ka jabto, mise marka u horeysee uu masaxo? Madhabku wuxuu yahay marka uu xidho looga tirin maayo, ee waxaa looga tirinayaa xadadka u horreeya markuu ku dhaco oo weysadii uu ku xidhay ay ka jabto xidhashada dabadeed, taas ayaa looga tirinaya. Waxaanay arrinta noocaasa markaa ku cileeyeen, waxay dhahan waa cibaada muaqata, almasxu cala alkhufeyn waa cibaado wakti leh, fa kaana ibtidaau waktiha min xiini jawaazi ficliha. Mar hadday tahay cibaado wakti leh, dee waktigeedu wuxuu bilaabmayaa markay samaynteedu bannaanaatee u horeysa. Almasxu cala alkhufeynna qofkii goormuu u bannaanaanaya? Ila isagoo weyse qaba masixi maaye. Marka weysadii uu ku xidhay ay ka jabto ayaa almasxu cala alkhufeynkii qofka uu bannaanaanaya. Waxaa markaa culimada qaarkood ay ku tageen, weliba culimo badana madhabka Axmedna ah, ana almuddata tabda'u min almasx, muddadu waxay ka bilaabmaysaa masxiga u horreeya, oo weyse jabka u horreeya ka bilaabmi mayso, marka u horeysa uu masaxo ayaa looga tirinaya. Hadduu tusaale ahaan iska xidhnaa maalin dhan oo aanu weli masixitaankii bilaabin, maalintaa loo tirin maayo, markuu masaxuun baa loo tirinaya. Waxaana arrinta noocaasi ay ku sababaysan tahay lianna aladilata jaa'at bitawqiiti lilmasxi, waayo adiladu markii ay ka hadlaysay muddada la masaxayo, dee waxa muddadii ay ku xidhay masxigay ku xidhay, oo callaqat ilxukma bilmasxi, kaa markaa xukumka lagu xidhay ayaa muddadu qofka uga bilaabmaysa oo masixitaanka ugu horreeya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala laftiisu wuxuu yihi wa huwa almukhtaaru alraajixu daliilan, isagoo axaadiidaa daliishanaya. Waa qowlka la doortay, maaha madhab ahaan ee daliil ahaan. Madhabku waa sida alan ku qoran, laakiin Nawawi baa raximah llahu tacaala sidaasi doortay oo dee axaadiida xukumkii masxiga ku xidhay ayuu u daliishaday. Sidaasi ayaana raajixa, wallahu aclam, inay muddadu ka bilaabmayso masixitaanka u horreeya. Fain masaxa buu ihi, hadduu masaxo qofkiisii xadaran ay fii xadarin, negi hadduu ku masaxo, masxigii buu bilaabay isaga oo muqiima, uma dabeetana saafara uu safro, iyadoo muddadii weli aanay ka dhammaan ayuu safray, aw cakasa ama arrinka ayuu cakisay oo xagga kale uu rogay, oo masaxa safaran, isagoo safar ku jira ayuu masxiga bilaabay, uma aqaama, dabeetana safarkii ayuu ka yimi oo qof muqiima ayuu isu bedelay. Lam yastawfi ma dhammaystiranayo muddata safarin, safar muddadii ma dhammaystiranayo, 3 maalmood iyo habeenood ma masixi karo. Hadduu masxiga bilaabo isagoo xaadira uu safro, masxa xaadirin unbaa loo ogoliyay. Hadduu safar ku bilaabo oo muddadii oon dhammaan uu xaadir noqdo, qof muqiima uu noqdo, 3 maalmood iyo habeenood masixi maaye, masxa xaadirin unbaa loo ogol yahay. Sababtu waxay tahay waxaa ku kulmay masxigiisaasi oo dee cibaado ah, asafar walxadaru baa ku kulmay, oo masxigiibaa qaybina waxay dhacday fi safar, qaybina waxay dhacday fi lxadar, labada xaaladoodba. Qaacidada fiqigiina waxay tidhaahdaa ida ijtamaca asafaru walxadaru fi lcibaadati gulliba alxadaru. Haddii cibaadadii ay ku kulmaan safar iyo xadar, negi baa ku kulmay, labadaa xaaladood ayaa ku kulmay, xukumka waxaa la siinaya alxadaru baa la siinaya. Oo salaad buu xidhay isagoo musaafira, isagoo weli salaaddii ka bixin buu muqiim noqday, salaadaasi salaatu xadar buu ka dhigaya. Salaad buu xidhay isaga oo muqiima, isagoo salaaddii ku jira ayuu safro, safar uu galay, salaaddaa salaata musaafirin buu ka dhigaya. Sababta xadarka xukumka loo siiyeena waxa ay tahay lianna alasla huwa alxadar, insaanka negi ayaa asal u ah. Safarku waa shay caarida wey oo soo dariya, marka isaga ayaa xoog weyn. Qaacidadana culimadu waxay ka farciyaan Qaacidada odhanaysa ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam, haddii shaygii ay ku kulmaan wax xaaraantimeynaya iyo wax xalaaleynaya, ka xaaraantimeynaya xukumka la siiya. Marka taasay farac ka tahay oo dee safarkii wuxuu xalaaleynayaa masxigii in la sii wado, xadarkiina wuu diidaya, wuu xaaraantimeynaya. Marka kii uu xaaraantimeynayey ayaa xukumkii la siiyey. Wuxuu yihi wa shartuhu, halkan wuxuu kaga hadlayaa almasxu cala alkhufeyn, shuruuddiisii ayuu ka hadlaya. Wuxuu yihi wa shartuhu ay wa shartu jawaazi lmasxi cala alkhufi, khufkii in la masaxo banaanideeda waxaa shardi u ah an yulbasa in la xidho khufkii bacda kamaali tuhrin, tuhri dhammaystirankii kadib waa in la xidho, oo tahaaro dhammaystiran oo xadathulakbar iyo xadathul asqar labadaba Daahir qofku uu ka yahay isaga oo ku sugan, qofku waa in uu waxa weeyaan khufkii waa inuu xidho. Waxaana u daliila xadiidkii Mugiira, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonay khufkii inuu ka bixiyo wuxu uhi dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahirayn. Marka masxigii uu doonayay inuu masaxo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sababeeyey labada khuf inuu xidhay iyadoo labadiisa lugood dahaaro dhammaystiran ay qabaan. Marka tuhrigii waa nakireeye, wuxuu yihi an yulbasa bacda kamaali tuhrin. Marka waxaa soo gelaya tayamumkii oo isagoo gebagabaystay oo tahaaro gebagabaysi qaba hadduu xidho, iyo haddii uu xidho isagoo tahaara maa'iya qabo biyo ku weysaystay, labadaba waxa weeyaan masxigii waa u bannaan yahay, waa u ansaxaya. Wuxuu yidhi saatira maxalli fardihi, isaga oo ah waa shardigii labaad, saatira maxalli fardihi, yacnaa faralkiisa meeshiisii isaga oo asturaya oo qarinaya, yacnaa lugtaa maxalulfardigeedii isagoo qarinaya ama isagoo ah mid qarinaya. Maxalulfardigu markaa dee waa alqadamkii, waa gomadii ilaa kacbeynka laga gaadho. Marka taasina waa shardi oo maxalulfardiga waa inuu qarinaayo oo uu ka qarinayo xagga hoose iyo dhinacyada. Xagga sare inuu ka qarinayaa shardi maaha cala saxiix. Inuu markaa lugta midabkeedii qarinayaana shardi maaha, oo hadduu shafaaf yahay oo laga dhex arkayo midabkii lugta, laakiin lagu socon karo, biyihiina uu celinaayo, waa masxigii waa ansaxaya. Shardi maaha inuu midabkii qarinaayo, laakiin inuu meeshaasi mid asturayo oo hareereeye uu yahay, satrigii halkan ixaata looga jeeda inuu yahay ayuunbaa shardi ah. Waayo maxalulfardigii haddaanu qarin, dee waxay noqonaysaa in inta muuqatana xukunkeedu maydhis uu noqdo, inta qarsoonna masixitaan. Labadaasina dee meesha kuma wada kulmi karaan, oo waa shaygii iyo shaygii beddelka ka ahaa, labadaasi ma kulmi karaan. Daahiran, Daahir isagoo ah, yani an yulbasa bacda kamaali tuhrin saatira maxali fardi, maxal fardigiisa xaalo u yahay mid qarinaya, daahiran xaalo uu yahay mid daahira, yacnaa khufki. Oo khufku haddii uu yahay laftiisu mid najaasa oo harag aybaaba laga sameeyeyba ama harag doofaar, ama waa mutanajis oo najaasa ayaa marsan, masixitaankiisu ansixi maayo, leannu laa yumkinu asalaatu fiih, waayo kuma tukan kara de. Qofkana marka horeba waxaa loogu rukseeyey almasxu cala alkhufeyn inuu ku tukado, kana kuma tukan karo. Yumkinu ay suurtowdo tibaacu lmashyi, socodkii isdabagelkiisa, fiihi isaga lagu socdo, iyadoo isaga la gashay lagu socdo, litaradudi musaafirin, musaafir noqnoqoshadii loo socdo, lixaajatihi xaajadiisa uu u noqnoqdo. Khufku waa inuu yahay mid lagu socon karo, waa inuu yahay. Haddaan markaa laguba socon karin, dee wuxuu qofkii u tarayaan jirinba. Xaajada iyo baahida qofku u qabo awgii inuu xidhnaado ayaa loogu rukseeyey masixitaanka. Marka haddaanu kuba socon karinba, dee xaajadii maba jirtaba, baahidii daraaddeed qofka loogu rukseeyey.
Isagaaba dee dhibaato ku ah. Inaanu ku socon karin waxaa sababi kara inuu culus yahay oo dee birba tusaale ahaan uu yahay, ama inuu adag yahay oo dee lugtii uu mudayo, sida inuu loox yahay oo kale, amaba se aad buu u ballaadhan yahay oo qofkii markuu is idhaahdo dhaqaaqe uu tallaabo qaadaba uu ka siibanaya, taasaan loogu socon karin. Ama cidhiidhi buu ku yahay oo aad buu u hayaa, markuu dhaqaaqa bilaabana mid dabcayo ballaadhanaya ma aha. Markaa dee shayga qofka aadka cidhiidhiga uga aadka u haya waa jarayaa oo dee qofkii kuma socon karo. Waayahay, haddaba socodkii maxaa daabid u ah ama xad u ah? Socod intee leeg waa in lagu socon karo? Goormaa la odhan karaa waa lagu socon karaa? Marka socod intee leeg lagu socon karo waa socodka uu socsocdo ee uu noqnoqdo qofka musaafirka ah ee uu noqnoqdo xaajadiisa. Xaajadiisu waa maxay? Sida inuu biyihii soo qaato, inuu meeshii heeryada u dhigtay oo kale alaabuu kala soo baxo, inuu xaabo iyo waxyaabaha noocaasa meelahan dhowdhow uu ka soo gurto si uu dab u shito. Socodka noocaasa waa inuu geli karo. Haddaanu socodka noocaasana qofka aanu ugu fillayn, dee khufkaasi xaajaba qofka uma hayso oo sabab loogu ruqseeyo masixitaankiisu ma jirto. Culimada qaarkood intaa waaba ka badiyeeno, waxay yidhaahdeen waa masaafatu qasri, waa in lagu socon karo masaafo waxa weyaan salaada lagu gaabin karo, waa marxalateynkii halkaasay gaadhsiiyeen. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi wa xalaalan, xalaal xaalo uu yahay khufku ayaa markaa la masixi karaa. Waa inuu khufkaasi yahay khuf xalaala. Xalaashii waxaa laga ixtiraazaya khufkii markaa maqsuubka ama masruuqa ah, ciddii lahayd laga dhacay amaba se laga xaday. Qiilkani markaa wuxuu ku binaysan yahay qaacidada odhanaysa alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, oo macsiya sabab uma noqon karto rukso. Qofku macsiye uu sameeyey rukso kuma gaari karo. Marka waxay leeyihin hadduu xidhayo khuf uu cid ka soo dhacay ama uu ka soo xaday, dee waa macsiya xidhnaanshaha khufkaas, masxigina waa rukso. Marka macsiyadaasi ruksadaa ma gaadhsiin karto. Safarulmacsiyo oo kale ayay kala dhigayaan, kala mid dhigayaan. Markaa kan qiil buu ka dhigo, dee waa daciif. Al asaxu markaa waa maxay oo qiilkan dee muqaabilkiisa ah? Annahu laa yushtaratu an yakuuna xalaalan, shardi maaha khufku inuu xalaal yahay. Hadduu xidhan yahay khuf booliyo dadkii lahaa uu ka dhacay ama uu ka xaday, dee haysashada uu haysto mid dembaabay buu ku ahaanaya oo aathim buu noqonaya, laakiin masxigii uu masaxay wuu ansaxayaa. Sababtuna waxay tahay, waana sida alakharuuna ay ku tegeen, sababtuna waxay tahay lianna alkhufa yustawfaa bihi ruksa, khufku ruksada lafteedii maaha. Ruksadu waxa weyan waa masixitaanka. Markaa dee waxaa lagu gaadhaa ama lagu oofsadaa khufka ruksadii, oo inuu qofku masaxo waxaa shardi u ah in waxaanu xidhaya dee khuf uu yahay. Laa anahu lmujawisu liruksati, waxa ruksada baneeyey maaha. Ruksada waa lagu oofsadaa oo weelkii la darsanaya oo kale. Waxa ruksada baneeyey xalaal ka dhigay isagu maaha. Marka loogama qiyaas qaadan karo safarkii macsiye awgeed loo galay, waayo safarku isaga laftiisa ayaa almujawisu lirukhas, rukhaskiisii ka banaynaya ee xalaal ka dhigaya. Walaa yujziu buu yidhi, gudi maayo mansuujun ay masxu mansuujin, mid la sameeyey masixidii gudi mayso. Kaa la sameeyo laa yamnacu aan diidahayn maanay nufuuda maain, biyo fulistood, biyo inay ku fulaan oo ay galaan, fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Waayo leanna horta xaa'il maaha, laa yucaddu xaa'ilan. Mar haddii biyihii aanu celinayno, biyihii isaga inta ay ka dusaan ay ka tafaan ay gaadhayaan jidhkii ka hooseeyey ama wixii ka hooseeyey, dee xaa'il maaha oo wax dee lugtii iyo wixii ka sarreeyey kala teedaya maaha. Waxa la doon, waxa la masixi karaana waa inuu xaa'il noqdo. Waa ta labaade, leanna khufafka sidaasaa haalib u ahayd. Khufafka waktigaa la xidhan jiray bay leeyihin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu masixi jiray, axaadiidan uu sheegay waxaa haalib u ahayd oo xaaladoodu u badnayd inay yihiin dee khufaf celinaya biyaha, fatansarifu nusuus lmasxi ilayha.
Nusuusta tilmaamaysa, adilada tilmaamaysa khufka in la masixi karo oo dhan, dee khufka noocaasa baa lagu qaadaya oo loo leexinaya, in khufka noocaasa loo jeedo ayaa lagu fasiraya. Waaya, waxaa markaa muqaabil u ah alasaxida, waxaa muqaabil u ah in khufka masixitaankiisu uu mujziyo, uu gudaayo, walow biyihii yaanu celinbe. Biyaha haddaba la leeyahy waa inuu celiyo, waa shardi celintu biyaha u celiyaa, waa biyahe. Ma qoyaanka masixitaanka ka dhashayba, mise waa haddii biyo lagu shubo, biyo lagu afrogo, waa inuu biyaha celiyo? Waa laba weji oo fi lmadhaba. Hadalkaasi uu yidhi walaa yujziu mansuujun, mansuujun taa inuu iskaba daayaaba ahayd, waayo ama mid la sameeye ha noqdo ama si kaleba ha noqdee, mar haddaanu biyihii celinayn oo biyihii ay ka dusayaan ama biyihii ay gelayaan oo dee dilaacyiya uu leeyahay ama aanu qaran lahayn biyaha uu ku celiyo, dee shardigani sidiisaasuu ahaanaya. Marka mansuujtu iyadu qeyd maaha, shardina maaha, laa yushtara an yakuuna mansuujan. Mas'alada sideeda haddaynu uga hadalno, waxaynu leenahay qofku inuu biyaha celinayaa shardi maaha, laba sababood awgeed. Sababta koowaad waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khufkiisa masaxay, khufka in la masixi karana uu sheegay oo uu mudeeyey muqiimkii iyo musaafirkiiba, wakhtigaa dadku may haysan khufaf cusub oo adagoo markaa biyaha celiya. Khufafkoodu waxay ahaayeen kuwa dilaac iyo dalool labadaba leh, bal mararka qaarkood baanay khufba haysanba. Ghaswatu daati riqaac waad garanaysaa, lugahooda dee maryaa ay ku xidhxidheen markii ay kaba iyo khuf adagoo ay ku socdaan labadaba ay waayeen. Walihaada ba wuxu uhi alimaam Sufyaan athawri raximah llahu tacaala: imsax calayhima ma tacallaqat bihima rijlaak, wahal kanat khifaafu lmuhaajiriina walansaar ilaa mukharaqa. Masax labada khuf inta aad ku socon karta ee lugta ay ku qabanayaan. Miyay ahaayeen khufafkii ay xidhnaayeen ansaar iyo muhaajiriin kuwa daldalool iyo dilaac le mooyaane wax kale miyay ahaayeen? Khufafkooduba saas ayay u badnaayeenba. Marka tan ay leeyihiin adilada almasxu cala alkhufeyn ku soo aroortay, khufka aan dalool iyo dilaac toona aan lahayne biyaha celinaya ayaa lagu xambaaraya, waxay leeyihin cagsigaa uga awleysan, ayaa khufafku sida kale ayay u badnaayeen inay dildilaac iyo dalool iyo intaba ay lahaayeen. Walaa jurmuuqaani buu yidhi, walaa yujziu gudi maayo jurmuuqaani, ay masxu jurmuuqayni, laba jurmuuq masixitaankood, fil adhari, qowlka adharka marka la qabto. Marka jurmuuqu waa erey farisiya oo luqada carbeed ka mid noqday, waana khufun kabiir oo yulbasu fowqa khufin, waa khuf weyn oo khuf kale laga dul xidho. Khuf buu qofku xidhaya caadiya, khuf kaloo weyn oo lugtii oo dee khufkii hore uu ku jira ay geli kartana uu xidhanayo, qabowga awgii ayaana loo xidhan jiray. Marka jurmuuqaanku waa khufaan axaduhumaa fowqa alaakhar, waa laba khuf oo qofku uu iska dul xidhan yahay. Labadaa khufe qofku uu iska dul xidhan yahay, wuxuu leeyahay masixitaankoodu gudi maayo. Waxay ku sabaysantahay linudrati alxaajati ileyh, in loo baahda ayaa naadira. Masxiganna waxaa dadka loogu rukseeyey baahida khufka loo qabo awgeed. Markaa ruksadu waxay ku tacalluqaysaa uun khufkii loo baahdo qofka ama markaa isagoo ha u baahnaado oo baahi ha u geyso ama yaanay baahi u geena, laakiin sida caadatana khufku waa inuu noqdo khuf dadka ay baahi u qabato, weliba si aan naadir ahayn. Qowlka muqaabilkiisu waxa weye yujzi, labada khufee la iska dul xidhan yahay masixitaankoodu waa gudaya, lianna alxaajata qad tadcuu ilayh, waayo inuu qofku laba khuf iska dul xidho dee xaajaa keeni karta mararka qaarkood. Xaajadu waxay noqon kartaa qabow daranoo jira, xaajadu waxay noqon kartaa dhoobo iyo waxyaabo jira oo dee khufka quri aanu ka celinahayn, markaa u baahdo inuu laba iska dul xidho. Masaladan jurmuuqeynka ku saabsani waxay leedahay suwar. Tan la isku khilaafsan yahay ee aladhar iyo muqaabilkiisa uu tilmaamay waa idaa kaana kullu minhuma saalixa lilmasxi caleyh, waa haddii labada khuf Ee qofku uu iska dul xidhan yahay, mid walba laga helay shuruuddii khufka lagu masixi lahaa. Maxalulkhilaafku waa ka. Ayib, haddii labada midkoodna aanu ahayn saalix lilmasxi, ka sare iyo ka hoose toona, lam yasixa almasxu qatcan bay leeyihin. Madhabka dhexdiisa khilaaf kuma jiro. Ka hoose iyo ka sare midna kumay dhammaystirmin shuruud almasxi cala alkhufeyn, marka lama masixi karo. Suurada saddexaad waxay noqonaysaa an yasluxa alaclaa lilmasxi duuna alasfal. Kan saraa shuruuddii laga helay, ka hoosena lagama helin. Xaaladdaa saxa almasxu calayhi iyadana bilaa khilaaf. Kan sare mar hadduu hagaagsanyo shuruuddii laga helay, ka hoose yaanu hagaagsanaanbe, kan sare waa la masixi karaa. Waayo ka hoose wuxuu iska noqonayaa sidii dee maro lugta uu ku duubtay oo kale, dabeetana iyadoo lugta ugu duuban khufkii uu xidhay. Xaaladda afraad waxay noqonaysaa an yakuuna alasfalu saalixan lilmasx, ka hoose ayaa shuruudulmasxigii laga helay duuna alaclaa, ka sarese lagama helin. Xaaladda noocaasa laa yasixu almasxu, waayo masxigii kan sarana waxa weeyaan ku ansixi maayo, shuruuddii maa laga helin, kii hoosena dee gaari maayo. Marka suuradaas xaalad baa laga soo reebayaayo, haddii ka sare uu leeyahay dildilaac iyo daloolo, marka isaga gacantiiyo qoyan la dul mariyo, qoyaankaasi kii hoose shuruudda laga helay uu gaadhayo, xaaladaasi markaa masxul asfalkii ayaa bannaanaanaysa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi mashquuqu qadamin, masxu mashquuqi qadamin, gomadiisa mid la dilaacshay masixitaankii ayaa bannaan. Macnaa ay dilaacsan tahay unbuu u jeedaa, ama hala dilaacay ama iska dilaacdee. Kaasi oo shudda la adkeeyo la xidhay, oo meeshii dee dilaaca lahayd la xidhay, oo taxan dee buurhka lagu xidhay, waxyaabahaas oo kale ayaa lagu xidhay. Fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Waayo dee mar haddii dilaaciisii la xidhay, lugtii horta waa qariyey. Haddii halkaasi uu ka dilaacay xidhan biyo ay ka galaanna, biyihii meesha suusadu ay kaga taallo ama baldhamadu kaga yaaleen ka gelayuunbay la mid yihin, kuwaasina masxiga waxba ma yeelaan. Waa talabaada, dee mar haddii dilaacii la xidhay waa lagu socon karaa, shardigaana waa la helay. Muqaabilul asax halkan waxa weeye, mar hadduu dilaacsan yahayba hala xidhabee, masixitaankiisu inaanu bannaanayn. Waayo waxay la mid tahay bay leeyihin inuu lugtiisa ku duubo harag, yaana sidii khuf uma samaysan, waa harag iska furan buu lugtiisii ku duubay, dabeetana waxbuu ku adkeeyey, dee taasunbay la mid tahay. Sida aan haraggaa lugta uu ku duubee khuf aan ahayn aan loo masixi karin, kana lama masixi kara yidhahdeen. Laakiin sida saxdii waxay tahay in la masixi karo madhab ahaan iyo daliil ahaanba. Waayo halkaa haddaba marka ay ka hadlayaan khufka waxay soo qaadaan aljawrabaan. Madhabku wuxuu yahay sharabaadada inaan la masixi karin oo masxigoodu aanu gud ahayn, waayo waxay leeyihiin dee khuf maaha, shuruuddiina laga wada heli maayo. Tusaale ahaan dee biyihii oo kale haddii lagu shubo dee sharabaadku celin maayo, sharabaadkii markaa suufka ama nayloonkii waxaa ka samaysnaa oo biyihii way ka dusayaan, saas ayay leeyihin. In sharabaadada la masaxo axaadiida ku soo aroortay horta waa daciif. Xadiid almugiira ayaa ka mida, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam masaxa cala aljawrabeyn. Sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Tharwan, weliba isagaa la keliyoobay warinta almasxu cala aljawrabeyn. Waxaanay culimadu leeyihin masalada waa ku khaldamayo, xadiidku almasxu cala alkhufeyn buu ah, waa xadiidkii Mugiire macruufka ah. Marka isagaa khaldamay oo masxu lkhufeynkii masxu ljawrabeyn u bedelay. Walihaada xadiidka waa lagu inkiray oo aimo badan baa ku inkiray, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Thawri iyo Ibnu Maciin iyo alimaamu Axmed iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo aimo fara badan baa ku qabsaday. Laakiin waxaan leeyahay almasxu cala alkhufeyni waa jaa'is, cala aljawrabeyn sharabaadada in la masaxaa waa mid bannaan. Waxaa u daliila banaanideeda xadiidu Thawbaan, qaala amarana nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam an namsaxa cala alcasaa'ibi wاltasaakhiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray markaanu qabowga uga cabanay inaanu masaxno Alcasaa'ib waa maa yucsab cala aras, wixii madaxa lagu xidho weeye. Altasaakhiinna waa maa yusakhanu bihi rijlu, waa waxaa lugta lagu dugsiyo. Marka maraba lugta ha lagu duubo, harag ha lagu duubo, aan sidii khuf iyo sharabaad midnaba aanu samaysnayn, sharabaad ha xidhnaado qofku, waxaasoo dhan wuu masixi karaa. Wax allaale wixii lugtaa lagu dugsiyo wuu masixi karaa qofku. Sababta xaajada qofka loogu baneeyeyna maaha uun inuu qofku ku socsocdo, ee qofkii ha iskaba fadhiyo yaanu kuba socone, dee xaajo kale ayaa u qaban karta, sida inuu qabowgii iskaga difaacayo, sida waxa weeyaanu ayib in waxaasoo dhan la masixi karo ayaa xadiidka Thawbaan uu ina tusiye, waxa weeyaan uu inoo tilmaamay. Taasi waa daliilka koobaad. Xataa kabi buurhkaabaa soo gelaya, waa khuf iyo ziyaado. Waxaa kaloo u daliila arrintaasi saxaabada rasuulka ayay ka sugnaatay, sida Ibnulmundir uu ku wariyey kitaabkiisa Alawsat. Saxaabo badan bay arrintaasi ka sugnaatay, oo Abu Mascuud iyo Cali bin Abi Taalib iyo Anas iyo Bara iyo Abu Umaama iyo ayay ka sugnaatay. Saxaabaduna jawrabaanka khuf baabay u yaqaaneenba, magaca khuf inay gelayaan bay u arkeen. Anas bnu Malik wuxuu yidhi: inahumaa khufaan walaakinahumaa min suuf, waa laba khuf labada sharabaad. Wuu masaxay, dad baa kula yaabay, maxaad la yaabantihiin buuhi, waa laba khufe, laakiin dee suufuun bay ka samaysan yihin, shardi ma aha khufku inuu jildi ama harag uu ka samaysan yihin. Adduulaabi baa wariyey fi lkuna, sanadkiisuna waa saxiix. Cabdillaahi ibnu Cumarna wuxuu yihi: almasxu cala aljawrabayni kalmasxi cala alkhufeyn, masixitaanka labada sharabaad la masaxaa masixitaanka labada khuf la masaxaa buu la mid. Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirazaaq ba musanafaadkooday ku wariyeen, sanadkiisuna waa xasan. Markaa sharabaadadii waa la masixi karaa, saxaabadana waa ka sugnaato, wax la yskula yaabo maaha. Dadka qaarkoodoo arrintaasi aada u fool xumeeya oo cidda samayse ku dhaleeceeya ayaa jira, sababtaasaan markaa adiladeeda aanu tilmaamay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buuhi masxu aclaahu, xaggiisa sare in la masaxo, wa asfalihi ay wa masxu asfalihi, xaggiisa hoosena in la masaxo, khutuuطan layman ama jiid jiid loo masaxo, oo bimacnaa gacantii sidaa loo dulmariyo, oo haddii dee tusaale ahaan waxaan midab uu lahaan lahaa oo kale layman ay ku samayn lahayd. Macnaa shardi maaha istiicaabku in khufkii meel waloo ka midaba masxigu inuu gaadho shardi maaha. Waayahay, masxul aclaa waa sida axaadiidu ay tilmaantay. Haddaanu xagga sare masixinba ee xagga hoose un uu masixuu ku gaabsado, culimadu way isku waafaqsan yihin masxigaasi inaanu ka gudahayn. Haddii xagga sare oo qura uu masaxana, axaadiidu waxay tilmaamaysaa inuu ka gudayo. Xagga hoose inuu raaciyaa sunno ma tahay. Waxaa xadiidka ku soo arooray xadiidu Mugiira ana nabiya masaxa acla alkhufi wa asfalu, xadiid daciifa weeye, alkhamsa wariyey Nasaa-i mooyaane, Imaam Albukhaari Abu Zurca ayaa daciifiyey. Waayo sida saxda waa inuu mursal yahay, uu yahay min xadiidi katib Almugiira can nabiy calayh isalaatu wasalaam, oo sheegista sanadka Mugiira lagu sheegay ay tahay khalad. Walihaada mar haddaan daliil saxiixa loo haynin, xagga hoose in la masaxaa waa sunna odhan mayno, xagga sare ayuunbaa la masaxaya. Wayakfi waxaa ku filan buu yidhi masxigii musamaa masxin, masxi wax lagu magacaabi karo inuu qofku sameeyo ayaa ku filan. Waxaa magaca masxi qaadan karo oo yuxaadi ay yuqaabil qaabilaya alfarda ay maxala alfardi, yacnaa meeshii meydhisteedu ay faralka ahayd. Waxaa masxiga lagu magacaabi kara oo meeshii meydhisteedu ay faralka ahayd macnaa qaabilaya oo ku dhacaya. Marka waxaa soo gelaya dee xaggii sare, dhinacyadii, xaggii hoose. Marka waxbuu ka soo reebo, wuxuu yihi ilaa asfala arijli, lugta xaggeeda hoose mooyaane, iyo wa caqibihaa cidhibteeda. Oo haddii ile maxalfardigii bay ka mid tahay lugteeda, lugta xaggeeda hoose iyo cidhibtuba. Haddii lugta xaggeeda hoose uun masaxo ama cidhibta oo qura uu masaxo, dee magacii masxi arrintaa waa ku dhacaya, waa qaadan kartaa arrintaas. Laakiin iyada waa laga soo reebayo masixitaanka xagga hoose oo qura uu masaxo Ama cidhibta uu masaxo oo qura, ama xagga hoose iyo cidhibta oo wada socda, iyadu ka gudi mayso. Falaa buu hi, falaa yujziu, masxigaasi gudi maayo cala almadhabi, madhabku siduu yahay marka la qabto, liannahu lam yarid, masxiga noocaasi ma soo aroorin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waxaa ka soo arooray almasxu calaa acla alkhuf, khufka xaggiisa sare in la masaxo ayaa ka soo aroortay. Marka waa musama almasxi, waa in la helo oo weliba xagga sare ku dhaca. Marka hadalka mualifka waxaa laga fahmayaa haddii uu masaxo girgirada, yanaa dhinacyada hadduu masaxo, xaggii hoose oo qura ma masixin ama cidhibtii oo qura, ee wuxuu masaxay girgirada oo qura, xarfaha ay leedahay waxa weeyaan lugtu ayuu masaxay, dhinacyada ayuu masaxay. Waxaa laga fahmayaa hadalka mualifka inay ka gudayso, waayo maxalulfardigii wuxuu ka soo reebay oo qura lugta xaggeeda hoose iyo cidhibta. Markaa dee xarfihii waa ku jiraan, girgiradii iyagu waa ku jiraan. Walihaada wuxuu yidhi Annawawi: qultu, waxaan idhi, waa ka daba tegay taasoo xarfu khufka girgirkiisu ama dhinaciisu ka asfali, xaggiisa hoosoo kale weeye. Xagga hoose waxay kala mid tahay inaanu masxigeedu gud ahayn. Khufka hareerahaasi ayuunbuu ka masaxay, dhinacyada wareegga lugta ayuu ka masaxay. Inuu xagga hoose ka masaxay bay la mid tahay oo taasi ka gudi mayso mar haddaan masixitaan xagga sare uu ka masaxay aanay la socon. Wallahu aclamu buu yidhi. Marka musama masxi muxuu ugu filay? Wuxuu ugu filan yahay lianna shaarica callaqa alxukma bismi lmasxi, shaaricu xukumka wuxuu ku xidhay magaca almasx. Marka waa mutlaq oo kaana nabiyu yamsaxu calaa khufey, masaxa rasuul lahi calaa khufey, yamsaxu almuqiimu yowma waleyla walmusaafiru 3 ayaam walayaaliyahuna. Marka masxigaa dee ficil ahaan loo sheegay waa mutlaq, wax allaala wixii masxi magacaa qaadan kara ayaa soo hoosgelaya, ama ha yaraado amaba se waxa weyaan ha badnaadee. Tacmiimkuna waa hayru waajib bilitifaaq, oo inuu khufkii meel waloo ka mida masaxo oo sida wejiga loo maydhayo kale uu ka dhigo, taasi waa midaan waajib ahayn. Inaan tacmiim ahayn oo tacmiimkii wada gaadhsiinta ka sokaysa la qadaraana dee daliil bay u baahantay. Mana jiro daliil odhanayo thuluth ha la masaxo, sida ay dee madaahibta qaarkood qabaan, saddex meelood oo meel ha la masaxo ama rubuc ha la masaxo. Dee taqdiirka noocaasi daliil buu baahay, daliil lama hayo. Marka wixii magaca masxi qaadan kara ayaa almasxu cala alkhufeyn qofka uu kaga gudaya. Walaa masxa buu ihi, masixitaan lishaakin uma sugnaa mid shakisan fii baqaa'i lmuddati, muddada baaqinimadeedii ka shakisan, oo qofkii wuxuu ka shakisan yahay waa muqiimo, habeenkiiyo maalintii lagu ogola miyay dhammaadeen mise weli waxba harsan? Waa musaafiro, saddexdii maalmood iyo habeenoodu miyay dhammaadeen mise weli waxbaa harsan buu ka shakisan yahay. Qofkaasi masxi dambe ma samayn karo, waayo asalku wuxuu ahaa in la maydho labada lugood. Alaslu waa gaslu alrijlayn, masxiguna waa rukso in khufka la masxa, ruksadaasi oo shuruud leh. Marka haddii laga shakiyo ruksadii shuruudda lahayd, dee asalkiibaa soo noqonaya oo ah in lugihii la maydho, oo rukso laga shakisaya lama samayn karo. Qawaaciddana waxaa ka mid ah arukhasu laa tunaadu bishak, shaygu mar hadduu rukso yahayba shaki laguma xidho, oo iyadoo laga shakisan yahay inuu hadda rukso ku yahay iyo in kale, bimacnaa lama samayn karo. Waxaa la mida taa haddii waxa weeyaan uu ka shakiyo hal ibtadaa fi safari aw fi lxadar, isagoo musaafiruu masxiga bilaabay mise isagoo muqiima ayuu bilaabay, ila muddadii baa kala duwanaanayse, macnaa masxigii ma sii wadi karo. Laakiin la soco oo tan macnaheedu ma aha yani inay muddadii dhammaatay, macnaheedu intaa uu shakisay un baanu masixi karin. Laakiin hadduu shakigii meesha ka baxo, masxigiisi waa iska sii wadan karaa. Qolada sidan yidhi nadaru ila alasli alawal, waayo meesha laba asal baa ku jira, bal u fiirso. Asalka koowaad wuxuu yahay gaslu rijlayn, labada lugood maydhistoodu. Marka almasxu cala alkhufeyn loo eego, dee iyada asala. Asalka labaadee meesha ku jiraana wuxuu yahay marka muddada laga hadlaayo, alaslu ma baqaau lmuddati ba mise waa intihaauha?
Ma muddadii inay baaqi tahayba mise waa muddadii inay dhammaatay? Dee asalku waa inay muddadii baaqi tahay oo aanay dhammaan. Marka qolada sidan yidhi walaa masxa lishaakin fii baqaa'i lmuddati, waxay eegeen asalka hore un oo ah asalku inuu yahay lugaha in la maydho. Asalka dambe oo ah inuu alaslu yahay baqaau lmudda may eegin, waxaa eegay Almuzani. Almuzani wuxuu yihi hadduu shakiyo muddadii may dhammaatay mise may dhammaan, dee asalku waa inaanay dhammaano ilaa uu yaqiinsanaya muddadii inay ka dhammaatay, masxiga waa iska sii wadi karaa. Oo asalka labaad ayuu eegay oo wax uu ku bineeyey. Waayahay, sidaas ayaanad moodaa, wallahu aclam, inay tahay xagga daliilnimo, maaha madhab ahaan inay raajixtay. Fain ajnaba buu ihi, qofkii masaxay khufka hadduu janaaboobo, wajaba waxaa waajiba tajdiidu lubsin, yani wajaba waxaa waajiba dee guslu rijlayn, gaslu rijlayn, labada lugood inuu maydho, jidhkii uu maydhayay uu ku daro. Wa tajdiidu lubsin, haddii uu doonayo dee masxu cala khufeynka inuu sii watana, dee inuu xidhasho soo cusboonaysiiyo, xidhasho inuu soo cusboonaysiiyo. Oo masaladii hore ayuunbay tani dee farac ka tahay ama tawdiix usii tahayoo qofkii haddii uu janaaboobo maydhashaa ku waajibaysa. Maydhashada almasxu cala alkhufeyn ka gudi maayo, waa inuu khufkii bixiyo lugii uu maydho, kadibna waxa weeyaan khufkii dib uu u gashado hadduu doonayo inuu masixitaan wato. Waxaa janaabada la mida xaydkii iyo nifaaskii iyo wilaadadii, waxyaabihii maydhashada waajibinaya o dhan baa lamida. Waman nazaca, qofka bixiya ee alkhufa, khufkii qofka bixiya, wa huwa xaal huwa isagu bituhri lmasxi, masxi tuhrigii uu ku sugan yahay, hasala waa maydhayaa qadamayhi, labadiisa lugood ayuunbuu maydhaya. Macanaa bituhri lmasxi wuxuu kaga ixtiraazaya, meesha uu kaga saaraya bituhri lgusli haddii uu ku sugan yahay, oo tusaale ahaan wuu weysaystay, khufkii buu xidhay, kadib isagoo weli aan masxiba bilaabin ayuu khufkii iska bixiyey. Dee luga maydhi maayo, ay lagu dee hore u maydhnaayeenba, oo masxi maydhista bedel ka ahana mabuu dhicinba. Isagoo weyse qabuu khufkii xidhay, masxiba isagoo bilaabin ayuu khufkii iska bixiyey. Lugaha maydhi maayo, way lagu way maydhan yihiinba. Waaya, suuradan isagoo halkan uu ku sheego taa muqaabilu ay waxay tahay isagoo weyse qabuu khufkii xidhay, dabeetana wuu weyse jabay, markaasuu weysaystay, labadii lugoodoo khufkii ku jiruu khufkii masaxay. Markaa biuhri lmasxi buu ku jiraa, soo ma? Uhri masxi ku yimi oo maydhis aan ku iman buu ku jiraa hadda, dabeetana khufkii buu iska bixiyey. Xaaladda waxay leeyihiin saddex weji baa ku jira, oo wejiga uu rajaxay dee waa kan inuu labadii lugoodun uu maydhayo, ila weysadiisii wax jebiyey inta kale wax ka jebiyey ma jiro. Wejigii waa u maydhanye, gacmi waa u maydhan yihiin, madaxii waa u masaxan yahay, xadadna kumuu dhicin. Laakiin labadii lugood ee uu masaxay, mar haddii khufkii uu masaxay uu ka bixiyey, labadii waa inuu maydho, waayo dee asalku waa in la maydho labada lugood ayuu ahaa, masxiguna bedel buu ka ahaa. Marka mar haddii wixii la masaxay meesha uu ka baxay oo asalkii oo maydhista ay u suurtowday inuu maydho ayaa waajib ku ah, oo wuxuu la mid noqonayaa bay leeyihin almutayamim aladii wajada almaa. Qof baa gebagabaystay biyo la-aan awgeed, biyii buu helay. Waxaa waajib ku noqonaysa inuu biyihii, haddii arrintu ay maydhasho ahayd ama wax maydhasho waajibinaya ku dhacay, inuu biyihii ku maydho, haddii kalena dee biyihii inuu ku weysaysto, oo dee tayamumkii iyo gebagabaysigii kuma sii shaqayn karo. Marka qofkan lugihii maydhistoodu ay suurtowday, mar hadduu khufkii ka saaray, masxigii uu masaxay khufkii lugaha ku jira laakiin hadda uu ka saaray kuma sii shaqayn karo. Taasi waa tahay. Wejiga kale wuxuu odhanayaa maye, weysadiiba gebigeeda waa inu soo bilaabo. Wejigaa labaad baana ka hor aynu sheegnay, kitaabkana ku qoran ka daciifsan. Weji saddexaad wuxuu odhanayaa xataa labada lugood maydhi maayo, oo waa qof weyse qaba, khufkan uu bixiyeyna wuxuu la mid yahay uun timihii intuu masaxay uu iska xiiray ayuunbuu la mid yahay. Isagoo timale hadduu madaxii masaxo Oo deeta timi uu iska xiiro isagoo weli weyse qaba, ma la odhanaya masxuraasigii ku celi? Waa maya. Tanina waa taasoo kale ayay yidhaahdeen. Aymo badan baana saa ku tagtay. Ibnulmundir saa waa doortay. Waxay yidhaahdeen waa tahaaratun habatat wahiya saxiixa falaa tabtulu bilaa xadath. Weysadiisaasi waa tahaaro sugnaatay oo si saxa u sugnaatay, marka iyadoonu xadathba dhicin dee buri mayso, sidii weysadii oo kale un. Mana wada burayso, bixintaa uu bixiye weysadii kuma wada burayso, ila xadathba ma dhicine. Labada lugood tahaaradoodiina ma burayso, meedhistoodu ma waajibayso. Wa nascu lkhufi laysa xadathan, bixinta khufkuna xadath iyo wax weyse jebiye maaha. Xalqu shacrigii, timaa xiiristoodii la xiiray markii la masaxay kadib ayuunbuu la midi. Walihada Annawawi raximah llahu tacala qowlkaasu ayuu ikhtiyaaray xagga daliilka, oo wuxuu yidhi wa huwa almukhtaaru alaqwa, inaan xataa labada lugood aanu maydhahayn oo qof dee tahaaro qaba uu yahay ayaa sida la doortay xagga daliilka oo sida xoogga badanna ah. Oo wuxuu yihi sharxulmuhadabka alaqwa ma khtaara ibnu lmundir annahu laa yalzamu gaslu lqadamayni wala lwuduءu maa lam yuxdith. Saas ayuu saas ayaana waxa weeyaan saxiixa, waana wajhun fi lmadhab sida Abu Isxaaq Alisfaraayini uu ka xikaayooday amaba se uu sheegay. Waaya wa fii qowlin buu yihi, qowla waxaa ku sugan qowl yatawada'u, wuu weysaysanayaaba. Waxay leeyihiin dee mar haddii labadii lugood weysadoodu ay ka jabtay oo khufkaa uu ka bixiye ay kaga jabtay, dee ma kala hadhayso, oo wixii weysada barhkeed buriyaa dee dhammaanteed waa wada burinaya. Qowlkani sidaa ayuu leeyahy. Baabu lgusli, aadaakani baabu bayaani axkaami lgusli, meedhashada axkaamteeda caddayntii la caddaynayey ayuu u baab yahay. Alguslu iyo alghaslu labadaba waa la odhan karaa. Waalfatxu afsaxu cinda alugawiyiin, in alghaslu la yidhaahdo ayaa fasaaxo badan lugawiyiinta agtooda. Waadamu ashharu cinda alfuqahaa, in la godo qaynka oo la dhaha baabulgusli ayaa caan baxday fuqahada agtooda. Haddii la kasriyo la yidhahdo baabulghisli, alghislu waa maa yuksalu bihi shay, waxa shayga lagu maydho, sida saabuuntii oo kale alghislu la odhanaya, iyo sidrigii, qasilkii iyo waxyaabaha lamidkaa ayaa alghislu la odhanaya. Alguslu lugatan waa saylaan lmaai calaa shay mutlaqan, waa biyuhu shaygii inay dul dareeraan. Sharcanna waa saylaanu lmaai calaa jamiici albadani maca aniyati, waa biyuhu jidhka oo dhan inay dul maraan iyadoo niyana ay la socoto. Kaasay shareecadu gusli u taqaanaa. Wuxuu sheekhu ka waramay gusliga waxyaabaha waajibiya, muujibaat lgusli. Waxaa kaloo uu ka warramay arkaantii gusliga. Waxaa kale oo mualifku raximah llahu tacaala uu sheegay sunnayaashii gusliga. Saddexdaa arrimoodba waa sheegay. Wuxuu soo horreysiiyey muujibaadkiisii, maydhasho qofka maxaa ku waajibay, goormay qofka maydhasha ku waajibta. Wuxuu uhi muujibu gusliga waxaa waajibiyaa mowtun, geeri weeye, waa dhimasho. Marka dhimashadaasi cidda ay ku waajibinaysaa qofkii dhintay maahe, dadkii noolaabaa waxaa waajib ku noqonaya qofkaa dhintay inay maydhaan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa nool buu amray. Xadiidkii Ibn Cabaas saxiixinka ku jiray, ninkii Carafo ku dhintay iksiluu bimaain wasidrin wakafiluu fii thawbayhi, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mowtun marka la leeyahay kolley waxyaabo ka baxaya waa jiraan, laakiin mualifku halkeeduu ku sheego, dee kitaabuljanaa'is buu ku sheegay, oo gaalkii waa ka baxaya, oo gaalkii meedhistiisu waajib maaha. Waxaa kaloo ka baxaya shahiidkiibaa ka baxaya, ashahiid, shahiidkii isagana lama maydhaye, dhiiggiisa ayaa lagu aasay. Marka arrimahaana mualifku wuxuu ku sheegay kitaabu ljanaa'is, walihaada baanu halkan aanu ku xusin. Wuxuu yihi waxaydun baa waajibiya meedhashada, xayd baa waajibiya. Ma xaydka laftiisaa waajibinaya mise inqiaaciisa mise go'istiisa? Yaani khilaaf baa arrinta noocaasiya ku sugan, laakiin dee gabadhii xaydka marka uu ka go'o ayuunbaa meedhashadii ay ku waajibaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam se Bukhaari wariyey, gabadhii dhabar furanka lahayd wuxuu ku yidhi Faida aqbalat xaydatuki fadaci salaa, xaydka waktigiisii marka uu yimaado ama sifaadkiisi aad aragto salaaddii ka tag. Waida adbarat fakhtasilii wasalli, marka xaydka uu daba jeediyana maydho oo tuko, saasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam yihi. Wa nifaasun baa waajibiya, nifaas baa waajibiya maydhashada. Nifaasku dee waa dhiiggii dhalmada, waana bilijmaac oo inuu maydhasho waajibiyo waa la isku waafaqsan yihi. Waxaanay ku sabeeyeen lannu xaydun mujtamicun weeyi, waxay leeyihin waa xayd ururay, xaydkii gabadha ka iman jiray unbaa intan uurka ay leedahay ururaya, isagii baa markaa maalmaha haddii ay umusho ka imanaya. Waaya wakada saasoo kale waxa ahaatay wilaadatun baa ahaatay dhalmo, dhalmadaasoo bilaa balalin, qoyaan aan wadan, fil asaxi sida asaxa marka la qabto. Waxay leeyihiin haddii ay dhacdo gabadhi inay umusho oo wax allaale wax dhiigoo ka yimi haba yaraatee aanu jirin, maydhasha ayaa waajib ku ah. Oo maxaa maydhashada ku waajibiyey? Laba arrimood bay sheegaan. Waxay idhahdaan lianna alwalada maniyun muncaqidun, waayo ilmahan ka soo baxay mani guntantay weeyi oo dee iyadaa laga abuuray, marka inay mani ka soo baxday oo kale ayay noqonaysaa. Sabab labaadna waa sheegaan, waxay lannu laa yakhluu balalun haaliban, way sida haalibka qoyaan kama marna. Dee khilaafku wuxuu ku saabsan yahay marka qoyaan aanu jirin, hadduu qoyaan jiro, weliba qoyaan dhiig waxa weeyaan uu jiro, dee gabadha maydhashada waajib bay ku noqonaysaa. Sida saxdiina waxay tahay oo alasaxuda waxaa muqaabil u ah inaan dhalasho dhalistaas aanay wax dhiigi aanu la socon iyo wax qoyaani inaanay maydhasha ku waajibahayn, lianna alwalada laa yusamaa maniyan, ilmaha mani laguma magacaabo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dee biyaha ka maydha, inama almaau min almaa, gabadha waxaa ka soo baxayna maa miyaa la odhanaya, kharaja minha maaun miyaa la odhanaya, ilmihii magaca maa miyaa loogu yeedhay? Waa maya, alwaladu laa yusamaa maaan. Laakiin de waaba arrin iska naadiraba, arrin iskaba naadira weeye. Waayo wa janaabatun baa waajibisa, janaabo bilijmaaci bay ku waajibisaa. Janaabadu markaa xaqiiqadeeda iyo waxa ay ku imanayso ayuu inoo tilmaamayaa. Wuxuu yidhi bidukhuuli xashafatin, janaabadaasi oo ku xaasishay bidukhuuli xashafatin, xashafo gelisteed, aw qadriha aw dukhuuli qadriha, ama xashafadii in la qadaro leeg gelisteed, farjan oo min maqtuuciha wey, aw qadriha min maqtuuciha, xashafo intaa la qadarkaayo dee ka mida qofka xashafadiiba laga jaray, farjan ay gasho, taasay janaabadii ku xaasilaysa. Oo xashafadu waa intaa dee gudniinku uu ku dhacay, gudniinku uu baneeyey. Haddii intaasi markaa farji ay ku maqnaato oo ay ku qarsoonto, markaasi ayay meedhasha waajibaysa. Ida iltaqa alkhitaanaan faqad wajaba alguslu buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Iltiqaagoodana waxaa looga jeedaa muxaadaat, inay sinmaan ayaa looga jeedaa, oo iltaqa alfarisaani baa la idhahdaa marka ay waxa weeyaan labada faras saa isu weydaariyaane ay sinmaan. Waxaanay sinmayaanuun oo iltiqaagaasi u dhacayaa haddii xashafadu markaa farjiga ay ku dhammaato. Haddii markaa xashafada barhkeed uu galo amaba si aanay gelinba oo meelo soko ay ka soo noqoto, markaa taa janaabo la odhan maayo, haddaanay dee qofkii biyo ka iman. Intaasi waxa weeyaan qofku junub ku noqon maayo. Waayo farjigana maxaa looga jeedaa? De waxaa looga jeedaa meel furan, ama qubul ha noqoto ama dubur ha noqoto, ama nin ha noqoto ama gabadh ha noqoto, ama qof nool ha noqoto ama meyd ha noqoto, ama neef xoolaaba ha noqotoba, farjiga waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Waaya wa bikhuruuji maniyin bay janaabadii ku xaasilaysaa. Wa taxsulu janaaba, janaabada waxay ku xaasilaysaa bikhuruuji maniyin, mani soo bixitaankeed ayay janaabadii ku xaasilaysaa. Manidana waxaa looga jeedaa maniyu nafsii baa looga jeeda, manidiisii inay ka soo baxdo oo weliba ay ka soo baxdo awala maratin, marka u horeysa.
Oo haddii mani
qof kale ay ka soo baxdo qofkii Maydhasha ku waajibi mayso. Yacanaa inay weyse ku waajibta mooyaane maydhasha kuma waajibayso. Manidiisa lafteediina hadduu dib isugu shubo oo dabeetana ay soo baxdo mar labaad, maydhasha kuma waajibayso. Walihaada baynu nidhi awala maratin, marka koobaad markay manidiisu ka soo baxdo ayay maydhasha waxa weeyaan qofkii ay ku waajibaysaa. Waayo, waana bilijmaac taasi. Goormaa la odhan karaa manidii way soo baxday? Hadduu nin yahay manidii dee waa inay xashafada ka soo baxdo, daahirka ay timaado, bannaanka dee waa inay timaado, xashafada dusha ay uga soo baxdo. Haddii ruux dumara uu yahayna thayib iyo bikri baa loo kala qaadayaayo. Haddii bikri ay tahay ninkay la mid tahayo, manidii waa inay bannaanka timaado. Haddii ay thayib tahayna waxay meydhasha ku waajibaysaa markay manidu soo gaadho meesha istinjaynteedu ay waajibka tahay, meesha istinjaynteedu markay dee ay kaadidoo kale gabadhii ay waajibka tahay. Waaya, wuxuu uhi raximahullah, min ariiqihi meeshiisii uu ka soo baxo manidu, dariiqiisii almuctaadi ee ahaa mid loo bartay, halkii la yaqaanay uu ka soo baxo, wakhayrihi uu ka soo baxo halkii muctaadka ahaydee loo bartay meel aan ahayn. Tusalaan dhabarkuu ka jabayo manidiiba dhabarkay ka socota, manida lafteedii oo sifaadkeedii leh ayaa dhabara ka socota. Marka haddii meeshii muctaadkahayd uu ka soo baxo iyadu khilaaf ma leh. Meesha aan muctaadka ahayn waxay la mid tahay masaladii hore inoo soo martay, oo qofka haddii wixii weysada jebinaya uu ka soo baxo meel aan muctaad ahayn, waa tii loo kala qaadayey in marinkii muctaadka ahaa loo bartay uu furan yahay iyo inuu xidhan yahay, iyo meeshaasi inay maciidada caloosha ka sarraysa iyo inay ka hoosayso. Tanna waa sidii oo kale, oo hadday manidii ka soo baxdo meeshii muctaadka ahayd meel aan ahayn, waxaa la eegayaa makhrajkii muctaadka, marinkii muctaadka horta ma furan yahay mise uu xidhan yahay. Waxaa kaloo la eegayaa oo halkan maciidada ama caloosha meesheedii galaya asulbu dhabarkii, oo dhabarkama meel ka hoosaysay ka soo baxday mise meel ka sarraysay ka soo baxday. Marka masaladani masaladaas ayay u noqonaysaayo meel ay la fadhiisanaysaa. Maxaa lagu garanayaa haddaba qofka waxaan ka soo baxay inuu mani yahay? Ila mani soo bixitaankeed baa maydhasho waajibinaysa. Wa yucrafu waa la garanayaa buu ihi almaniyu manidii bitadafuqihiibaa ayaa lagu garanayaa, boodistiisa, isagoo iyadoo boodaysa inay soo baxdo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, oo weliba dafacaada wax hal maruun sidaa u shubmaya maahe, wax intay soo booddo in kalena ay ka soo daba booddo, saasoo kale waa inay noqoto. Oo Ilahay baa yidhi khuliqa min maa'in daafiq, insaanka waxaa laga abuuray biyaha boodaya ee ganan baa laga abuuray. Dee biyaha insaanka laga abuurayna waa almaniyu bilaa khilaaf. Insaankana de wixii Aadam iyo Xawaa ka dambeeyey ayaa loo jeedaa. Marka taa horta waa lagu garanaya. Waxaa haddaba isweydiin leh, waaye dib baynu u dhigan. Wuxuu idhi aw ladatin, wayucrafu waxaa lagu garanayaa biladatin, macaansi baa lagu garanayaa, bikhuruujihi soo bixistaa sababteed, soo bixistiisa sababteed qofku macaansi uu dareemo, oo dee dakarkiina futuur uu ku dhaco oo dib uu u laabmo. Wakadalika dee qofka marka biyahaasi ka soo baxaan waa inay shahwadiisi jabto. Oo calaamadahaasaa lagu garanaya waxaan ka soo baxay inuu mani yahay. Oo maaun daafiqaasi ayaan daafiqba noqon karin, biyuhu daafiq maba noqon karaan ilaa lishahwa inay u soo baxaan mooyaane. Dee shahwadiina macaansi baa ka dhalanaya. Aw riixin, aw yucrafu waxaa lagu garanayaa biriixi cajiinin, biriixin baa lagu garanayaa ur oo ka riixi cajiinin, cajiin ama qoosh urtii oo kale ah, ratban xaalo uu yahay, yanaa manidu, manida laga xaalaynayaa mid qoyan xaalo uu yahay. Manidu haddii ay qoyan tahay oo ay yeelato riixu alc, ubaxa geedka timirta urtiisoo kale, ama waxaan u jeedaa urtiisoo kale ay yeelato, amabase cajiinka urtiisoo kale ay yeelato, taasi calaamad bay u tahay. Wa bayaadi baydin, wayucrafu waxaa lagu garanayaa bibayaadin caddaan inay yeelato, oo ka bayaadi baydin, beed caddaankiisoo kale ah, jaafan xaalo manidu ay tahay mid qalalan. Oo manidii hadday qalasho oo waxa weeyaan caddaankeedu caddaankii beedka oo kale uu noqdo, yacanaa beedka intiisa cad, dhereerkiisa cad oo kale, Taasina waa calaamad. Marka calaamadaha in la wada helo ay ku wada kulmaan shardi maaha, oo mid kastoo ka mida oo la helaa waxay calaamad u tahay waxaas inuu mani yahay. Fain fuqida haddii la waayo asifaat, sifaatkii haddii la waayo, falaa gusla maydhasho calayhi dushiisa may ahaan, waayo dee waxaa ka soo baxay baan mani ahayn mar haddii calaamadihii manida laga waayey. Waayo halkaa uu yidhi waxa weeyaan aw ladatin bikhuruujihi, haddii manida qofka qabo uu ka keeno ama xanuunba uu ka keeno, maydhasha miyay waajib ku tahay? Madhabku wuxuu yahay inay maydhasha waajib ku tahay. Waxaanay deliishanayn cumuumka xadiidka almaau min almaa, oo mar haddii biyahaasi manida la dhaa qofkii ay ka soo baxaan sifaday doonayaan baa kaga soo baxaane maydhasha inay ku waajibtay buu xadiidku tilmaamaya. Culimo kaloo badan baa jiro, bal jumhuurtu waxaabay yidhaahdeen, saddexa madhab ee kale iyo waxay yidhaahdeen haddii aanay laddo iyo macaansi wadanoo shahwa aanay la socon oo qofkii xanuun uu ka keeno ama qaboobo uu ka keeno, maydhasha waajib kuma. Xadiidka Cali baanay daliishadeen, Imaam Axmed iyo wariyeen, idaa xadafta almaa, fii riwaaya idaa fadakta almaa, macnaheedu markaad biyo aad ganto, biyuhuna kuwa ganan waxay noqonayaan marka dee si shahwad iyo macaansi uu ku jiro qofka ay uga soo baxaan. Xadiidkan inama almaau min almaana waxay dhahdeen asha ku jirtaa waa cahdiya oo waa biyihii sifadoodu ay sidaa ahayd sidaa lagu yaqaanay daafiqa ahaa Ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay. Walmar'atu buu ihi gabadhii fiimaa sabaqa waxaa soo hormaray axkaama dhexdii karajulin nin oo kale weeye, waa ninka oo kale, licumuumi aladila, oo adiladu rag iyo dumarkii waa koobsanaysa. Oo haddii waxa weeyaan dee ilaajkii uu dhaco maydhashaa ku waajibaysa, haddii manidii ay ka soo baxdana maydhashaa ku waajibaysa sidii ninkaba. Wayaxrumu, halkan wuxuu kaga warramaya waxyaabaha qofkii janaaboobay mamnuuca ka noqonaya. Wayaxrumu waxaa xaaraantimoobaya biha ay biljanaabati, janaabo sababteed, maa shaygii xaruma xaaraantimoobay bilxadai, xadath sababtii u xaaraantimoobay, xadathul asqarka oo afar shay buu ahaayo hore uu soo sheegay: salaada iyo tawaafka iyo almukthu, nacam, salaada iyo tawaafka iyo masu lmusxaf. Wuxuu ku daray markaa walmukthu bilmasjidi, intaa horey dheeraad ka to waa lagu daraya, iyo ku nagaanshaha masaajidka, laa cubuuruhu, ka tallaabistiisa maya. Macnaa masaajidka inuu ku nagaado ama ha isdhex taago ama ha fadhiisto ama ha jiifsado ama ha dhex noqnoqde ayaa janaabada sababteed xaaraan ka noqonaya. Laakiin hadduu masaajidkii ka tallaabo, halkaa intuu ka soo galo halkaa uu ka baxo, taasi xaaraan ka noqon maysa buuri. Almukthu fi lmasjid markaa qofka junubka inay xaaraan ka tahay xadiidka ku soo aroortay waa xadiid daciifa, sida xadiidka Caaisha iyo xadiidka Umu Salama iyo inii laa uxilu almasjida lijunubin walaa lixaa'idin, masaajidka uma xalaalayn buuri nebigu, sida xadiidku uu leeyahay, saasuu nebigu yihi buu leeyahay, junub iyo xaa'id toona. Lakin waa xadiid daciif oo Jasra bintu Dajaaja ayaa sanadkiisa ku jirta oo Bukhaari uu yihi cindaha cajaa'ib. Waxaana ay khilaafto warinta xadiidkan ay ku khilaafto Bukhaari xadiidka uu kuba cileeyey Curwa ibnu Zubayr oo xadiidka Caaisha ka warinaya iyo Cabaad ibnu Cabdillaah, oo waxaanay iyagu sheegin ayay sheegto intaa aynu sheegnay, jumlada aynu sheegnay ay ka mid tahay, iyo inuu nebigu yihi masaajidadana ha la xidho, oo iyadu kii Abubakar xataa kama soo reebin. Labadaasi waxa weeyaan taabiciye Caaisha ka warinayaan masaajidka Abubakar waa soo reebeen. Cillo kalena xadiidkeedu waa leeyahy qad idarabat fiih, oo maratan jacalatu min xadiidi Caaisha wa taaratan min xadiidi Ummi Salama, marna waxay ka dhigtay xadiidka Caaisha, marna xadiidka Umu Salama ayay ka dhigtay. Waayahay, marka mar haddii uu xadiidkaasi daciif yahay, aayadda qur-aankaabaa soo hadhay oo ay deliishadeen: walaa junuban ila caabiri sabiil, ya ayuha aladiina amanu laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ila caabiri sabiilin. Oo waxay leeyihiin salaada la leeyahy laa taqrabu salaata, makaanu salaa baa loo jeeda, waayo dee salaada dhexdeeda cubuur ma dhaco oo qof salaad dhex maraa ma jiro, salaadda wax la dhex mari karaa maaha. Marka makaanu salaagii baa loo jeeda oo meeshii lagu tukanayey ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba ilaa inaad ka dhex tallaabaysaan mooyaane. Tafsiirka noocaasi saxaabada qaarkood buu ka soo arooray, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa ka mida, Anas ibnu Malik baa ka mida, waxaa ka mida saasoo kale Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar baan u jeedaa, waxaa ka mida Jaabir ibn Cabdillaahi. Wa kullu hadihi alaathaar lam yasix minha shay, aathaartaasoo dhami may ansixin, waa wada daciif, midba wax ku jiraba. Tafsiirka wallahu aclam raajixiina wuxuu tafsiirka Ibnu Cabaas ee daahirka aayaddana waafaqsan, waa salaada in salaad loo daayo ilaa caabirii sabiilina la yidhaahdo musaafirkii baa loo jeeda. Oo macnuhu waxa weeye haddaad junub tihiin salaaddii ha u dhowaana ilaa aad maydhanaysaan, inaad tihiin mooyaane musaafiriin biyo aan haysan, oo markaa dee aad gebagabaysataan, falam tajiduu maan fatayamamu. Ayib, maxaa markaa musaafirka iyo gebagabaysiga ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya leanna qofku markuu safar yahay bay u badan tahay inuu biyo waayo. Walihaada ba waxa weeyaan tayamumka iyo gebagabaysiga markii laga hadlayay musaafirka la sheegay oo la xusay. Inta waxay noo raacda saxaabada rasuulka waxaa ka ansaxday Zayd ibnu Aslam wuxuu wariyey, oo Ibnulmundirna aharkiisa waa soo saaray isagoo mukhtasara, wakadalika aharkiisa waxaa soo saaray Abu Nucaym isagoo sanadkiisuna uu yahay xasan, uu dheer yahayna aharku. Wuxuu sheegay saxaabada rasuulku iyagoo janaabo qaba intay weysaystaan inay masaajidka iska dhex joogi jireen ay ku sheekaysan jireen, oo aanay dhib u arki jirin qof junub inuu masaajidka dhex joogo. Tafsiirka aynu sheegnay oo ah in salaada salaad loo daayo caabiru sabiil kale musaafirka lagu fasiro waa tafsiiru Cabdillaahi bni Cabaas. Ibnu Jariir baa bisanadin saxiix tafsiirkiisa ku wariyey, wakadalika Ibnulmundir kitaabkiisa Alawsat. Marka masaladu wallahu aclam waxay sax ku tahay baabulixtiyaad iyo in looga tago warac iyo mooyaane, laakiin xukumahaan waxay sax ku tahay qofkii junubkaha masaajidka joogistiisu inaan xaaraan ka ahayn. Ku darso oo saxaabada qaarkood baa masaajidka deganaa, ahlu sufa, saxaabiyad baa iyaduna saasoo kale masaajidka dhex deganayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu odhan marka janaabo qabtaan masaajidka ka baxa. Walqur'aanu baa xaaraan kaa buuri, ee qiraa'atu qur'aan, qur'aanka akhrintiisii ayaa xaaraan ka ah. Oo qur'aanka akhrintiisa axaadiida diidda waxaa ka mid ah xadiidu Cabdillaahi ibni Cumar oo laa uxilu lqur'aana lixaa'idin walaa junubin. Xadiidkaasi waa daciif, oo Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa xadiid sanadkiisa ku jira, waxaanu ka warinayaa Muusa ibnu Cuqba oo xijaaziya. Riwaayatu Ismaaciil ibni Cayaash can hayri shaamiyiinna waa daciifa weeye. Wamaca dalika culimmadu waxay ku xukumeen Ismaaciil ibnu Cayaash xadiidkan warintiisa inuu ku khaldamay, oo hadalkii Cabdulaahi ibnu Cumar uu ahaayo rafcinta iyo u koryeelista nebiga uu u kor yeelay inuu ku khaldamay. Aimada sidaa yidhi waxaa ka mid ah alimaamu Axmed sida ibnu Cabdullahi uu ka wariyey, wakadalika Abu Xaatim sida inankiisa waxa weeyaan Ibnu Abi Xaatim kitaabka Aljarx watacdiil waxa weeyaan uu kaga soo wariyey. Markaa daliil diidayaa ma jiro qur-aanka inuu aqriyo qofku. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yadkuru llah calaa kulli axyaani, xaaladihiisa oo dhan ilahay waa xusi jiray, qur-aanka akhrintiisuna dikriga ilahay bay ka mid tahay. Imaam Albukhaarina xadiidkaasuu u daliishaday qofkii junubka inuu qur-aanka akhrin karo. Saxaabadana waa ka ansaxdo, kaana Cabdullaahi ibnu Cabaas yaqra'u wirdahu junub, isagoo janaabo qaba qur-aankii qur-aan maalmeedkiisii waa iska akhrisan jiray. Laakiin muqaabilkuna wuu jiraa, la soco. Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi walaa aaya, hal aayadna xataa akhriyi maayo, sanadkuna waa saxiix. Cabdullaahi ibnu Cumarna kaana yakrahu qira'ata alqur'aan liljunub. Markaa saxaabadu taa waaba isku khilaafsan yihiinba. Wa taxilu buu ihi waxaa xalaala adkaaruhu baa xalaalu ah junubkii, adkaaru lqur'aan, adkaartii qur'aan ku jirtay, laa biqasdi qur'aanin, qur'aanu qasdintii bimacnaa ku akhrin maayo. Ama idaa kaana dalika haddii uu yahay arrinkaasi akhrinta adkaartaasi laa biqasdi qur'aanin, qur'aanu qasdintii mid ku xaasishay midaan ahayn. Oo tusaale ahaan dee raashinkii markuu cunayay buu ihi bismi illahi raxmaan raxiim, qur-aanna ugama qasdiine, dee tasmiyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ihi ku bilaaba ayuu uga qasdiyey. Amaba se markuu dhameeyey ama nicma u xaasishay buu ihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qur-aan ugama qasdina dee dikri buu uga qasdiyey iyo xamdin. Ama gaadhigiisuu fulo markaasuu ihi subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin, dee waa aayad, laakiin isagoo hadda qur-aan ugama qastine dee dikrigii gaadiidka lagu fuulaya buu uga qastiyey. Markaa taasi waa u bannaantay. Waaye wuxuu yidhi wa aqaluhu gusluljanaaba inta u yar, halkan wuxuu ku sheegayaa arkaantii la soco, intiisa u yar ee qofka wujuubkii uu kaga dhacaya niyatu rafci janaabatin, Janaabo koryeelisteed niyeysiga la niyeysta weeye. Hadduu qofku junub yahay, haddii gabadhu xaayitay ama nufasaana, dee kaasay niyeysanaysaa rafcintiisa. Aw istibaaxati muftaqirin ilayh, ama wax u baahan macnaa rafculxadadka iyo tahaarada istibaaxadii niyeysiga uu niyeysto. Aw niyatu istibaaxati muftaqirin ilayh, aw adaa'i fardi lghusli, ama gusliga faralkiisii gudashadiisa niyeysiga uu niyeysto. Maqruunatan, xaalo ay tahay niyadaasi mid la xidhiidhsan biawali fardin, faralka u horreeya. Waa sidii weysada oo kale oo haddaan lala xidhiidhin bay leeyihiin casmi bay noqonaysaa, niyo noqon mayso. Awalfardiguna halkan muxuu noqonayaa? Ila weysada wejiga maydhistiisa ayay ahayd. Halkan awalfardigu wuxuu noqonayaa meeshii uu ka bilaabo maydhista, istinjada hadduu ka bilaabo awalfardigu kaasuu noqonaya, waa niyadu taa la xidhiidho. Hadduu madaxa maydhistiisa ka bilaabo awalfardigu kaas buu noqonaya. Waayo dee qusligu weysada waa ka duwan yahayoo isagu tartiib farala oo waajiba ma laha. Waayo rukunkii koowaad waa kaasoo waa niyada. Niyaduna saddexdii kayfiye ayay leedahay. Adaa'i fardilghuslidaana wixii markaynu weysada maraynay ku jiray ayaa ku jira, oo inuu niyatu adaa iyo niyatulfardi uu kulmiyaa sida horebay noo soo martay waajib maaha. Midkood buu ku gaabsan karaa oo niyatu adaa'ilghusli buu ku gaabsan karaa, ama niyatu fardilghusli buu ku gaabsan karaa. Waayah niyatulghusli maya iyadu, waayo ghusligu isagu wuxuu leeyahay bimacnaa qaybo mubaaxun ah oo aan cibaado aan ahayn iyo qaybo sunnayaalaba. Waayo tiirkii labaad wa tacmiimu shacarihi weeye, timihiisa waa inuu caam yeelo, wa basharihi iyo jidhkiisa, ay bilmaai biyida waa inuu ku caam yeelo, biyi wada gaadhsiiyo. Waayo dee xadadku jidhkiisao dhan wuu wada gaadhay marka uu janaabo yahay, marka qusliga iyo maydhistiina in lagu caam yeelo ayaa saasoo kale waajiba. Basharada waxaa looga jeedaa waa jidhka dushiisii oo dhan, oo afka gudihiisii iyo sankiiyo kuwaasi kuma jiraanoo luqluqashada iyo sandaarsiga iyo waajib maaha, waayo iyagu dee badankii sare ka mid maaha, baatin bay xisaabsan yihiin. Xataa ciddiyuhu waa ku jiraan inta waxa weeyaan la maydhaayo. Waay timahana waa timayowgii oo dhan. Waxaa laga soo reebayaa un timaha isha gudaheeda ka soo baxa. Haddii isha gudaheeda timaha ay ka soo baxaan, timahaas inuu maydhaa waajib kuma aha, waayo isha gudaheedu baatin bay xisaabsan tahay oo weysada dhexdeeda dee in la maydhaa waajib may ahayn. Waxaa arrintan rukun looga dhigay lianna hada huwa xaqiiqat lghusl, maydhis baaba xaqiiqadeedu ay sidaasi tahay, oo saylaanu lmaa'i cala shay mutlaq ayaa maydhis la odhanaya. Marka ilaa biyihii jidhkii ay dul maraan dee maydhisiba may iman. Waayo dalkiga oo ah in biyihii xubinta lagu celceliyaa iyadu weysada iyo ghusliga dhexdiisa midna waajib maaha, waxay ka mid tahay mustaxabaadka si khilaafka looga baxo cidda waajibisa khilaafkooda. Walaa tajibu waajibi maysa buu idhi madmadatun luqluqasho iyo wastinshaaqun sandaarsi, yacnaa fi lghusl. Wa akmalu haddaba halkana wuxuu ku sheegayaa sunnayaashii maydhashadu halkana ku sheegaya intiisa u dhammayska tirani akmalkiisu isaalatu lqadari waa in la suuliyo wixii wasakhda ah. Alqadar waa wixii naftu ay diidday ay ka wiswisto, ama Daahir ha noqdo sida manidii ama najaas ha noqdo, labadaba qadar waa la idhahdaa. Marka haddii mani ay sunnuhu waxa weeye sunnat lghusl, horta in wixii jidhkiisa maray sida manidii oo kale iyo wixii jidhkiisa maray ee najaasa sida madidii oo kale horta inuu iska suuliyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Caaisha ay ka warisay istinjuu ghusligiisa ku bilaabo, intuu istinjooday ayuu kadibna gacmaha maydhay, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu weysaystay. Uma alwuduu, dabeetana weysadii baa ku xigta. Wa fii qowlin, yani weysadii oo dhammaystira weeyaan macnuhu. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yu'akhiru wuu dib dhigayaa ghasla qadamayhi labadiisa gomadood maydhistooda, waana sidaa ku soo aroortay xadiidka Maymuuna. Labadubana waa sax tii la sameeyaba, hadduu weysada wada dhammaystiro iyo haddii labada lugood maydhistooda dib uu u dhigto, labaduba nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka soo arooreen. Uma dabeetana weysadaa waxaa ku xigaa tacaahudu macaatifihi, laabatooyinkiisa inuu si gaara uga war helo, sida haddii tusaalahaan dee cabaadhiyo cunaa ku leeyahay iyo Calooshiisu haddii dee aad ay u baruuraysatay oo lakabyo isdul saarsaaran ay yeelatay iyo haddii sidaasoo kale dee kilinkilooyinkii iyo meelaha dee biyuhu inay ka dulboodaan ay dhici karto, ayuu si gaara markaa biyaha u gaadhsiinaya. Uma dabeetana yufiidu waa burqinaya almaa bihi calaa raasi, madaxiisuu ku dul burqinaya. Wa yukhaliluhu, faraha qoyanna waa dhex gelinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada takhliil ku horraysiiyey, sida xadiidka Caaisha ku cad, oo biyaha ku shubistooda ayaa dambaysay. Uma shiqi ilayman, dabeetana dhinaciisa midig buu biyihii ku shubaya. Uma alaysar, dabeetana dhinaca bidix ayuu ku shubaya. Wayadluku, biyihii buu gacanta ku celcelinaya xubinta dusheeda. Wayuthallithu, yanaa saddex buu ka dhigayaa, waa saddexaynayaayo, yanaa saddex jeer ayuu madaxiiyo jidhkaba maydhayaa. Madaxa isaga naskaa ku soo arooray, saddex jeer buu nebigu calayhi salatu wasalaam ku shubay. Badankana waa looga qiyaas qaatay, weysada lafteedana waa looga qiyaas qaatay. Wa tutbicu, way raacinaysaa almar'atu gabadhi lixaydin, xayd markay u maydhanayso xayd awgii, atharahu, xaydka raadkiisa waxay raacinaysaa miskan bay raacinaysaa, uduga miskiga la yidhaahdo, oo inta ay cudbi mariso ayaa meelihii markaa dee gaadhay ayay marinaysaa si raaixadii ama urtii keli ahayd meesha looga kaxeeyo. Waxaa laga soo reebayaa gabadhii hadday tahay muxrima, iyadu ma marinayso, waayo looma ogola miskigoo dee diibkiibuu ka mid yahay. Haddii gabadhu ciddo ay ku jirtana diibkii kale looma ogola, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey qustu adfaar, oo udugiisaan aad u badnaynoo diib ahaan iyo udug ahaanna loogama qastiyaba, dee raaixadii xumaydna meesha waa ka kaxaynaya. Wailaa haddii kale ee in lam tajid aiiba ama almiska, haddaanay miski helin, fanaxwahu ay fatutbicu, waxay raacinaysaa atharahu naxwahu, wixii isaga shabaha ee iiba ayay raacinaysaa. Haddii iibba ay weydana waxay samaynaysaa dhoobay marinaysaa meeshii. Dhoobada lafteeda waxyaabaa raayaxada iyo urta xun kaxeeya ayay ka mid tahay. Haddii dhooba ay weydana khalaas biyuhun bay ku maydhaysaa, intaasaa ku filan. Walaa yusanu, lama sunneeye buu yidhi, tajdiiduhu, gusliga jadiidintiisa, oo qofkii janaaba ku waajibtay wuu maydha, inuu dhaa mar labaad baan maydhanaya. Maxaad u maydhanaysaa? Janaabadii baan mar labaad ayaan u maydhanaya, soodigii maydhay waan jadiidinaya, taa lama sunneeye buui. Wakadalika tayamumkii baa lamida, lannu lam yunqal tajdiid lwudu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo raray, laakiin tajdiid lgusli rasuulka lagama soo rarin. Wuxuu ihi bikhilaafi lwuduu'i, weysadii khilaafkeeda weeye, weysadii iyada waa la tajdiidin karaa, waa haddii uu ku tukado iyada lafteeda sida asaxa alasaxu. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu idhi, anlaa yanqusa, inaanu ka yaraan maaulwuduu'i, weysaysiga biyihiisu, can muddin, mud inaanu ka yaraan baa la sunneeya. Waalgusli wa maaulguslina, maydhashada biyaheeduna, can saacin, saac inaanay ka yaraan baa la sunneeya. Walaa xadda buu idhi, xad lahu, biyaha lagu weysaysanayo ama lagu maydhanayo umuu sugnaan, ee qofka waa intii ku filaata un, ama intaa la sheegay ha ka yaraado amaba se ha ka badnaado. Laakiin sunnuhu waa maxay? Haddii qofka jidhkiisu uu muctadil yahay, dhexdhexaad, sidii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, inaanu waxa weeyaan aanay mud ka yaraan biyaha uu ku weysaysanayaa, kuwa ku maydhanaya saac inaanay ka yaraan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Safiina saxaabiga la odhan jiray uu ka wariyey, Muslimin saxiixa uu ku soo saaray, kaana rasuulu llahi yatawada'u bilmuddi wayaqtasilu bisaac, macnaa waa inta u yara nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay. Waman buu idhi kii bihi isaga najasu, najaasa ay ku sugan tahay, ay bibadanihi, jidhkiisa najasun, najaasa ay ku sugan tahay, yaqsiluhu, najaskaas buu maydhaya, uma dabeetana yakhtasilu, wuu maydhanaya. Oo bimacnaa laba maydhisood ayuu samaynaya, miduu najaasada iskaga maydho oo meeshii ay ku taalle uu kaga kaxeeyo, iyo miduu janaabadii iskaga maydho. Walaa takfi buuhi, kuma filla lahumaa labadoodaba, labadee maydhistii najaasada suulinteedu ay u baahnayd iyo maydhashadii janaabada, ghaslatun ay waaxidatun, maydhis quri kuma filla. Oo hadduu hal mar waxa weeyaan jidhkiisii maydho, ghaslu janaaba uu niyoodo, najaasadiina sidaasi ay ku suusho, taasi kuma filla buu leeyahy. Wakadaa saasoo kale weyaan arrinku fil wuduu'i, weysada dhexdeedii. Oo hadduu weysaysanayo xubnihii weysada mid ka mida najaasa ay marsan tahay, horta najaasada waa inuu ka maydhaa buuhi, kadibna dee weyse ahaan uu u maydho xubintii. Sidaasi ayaa Raafici waxa weeyaan uu yidhi.
Waxaanay taasi ku sababaysan tahay, waxay leeyihin waa laba waajibo oo kala jinsi ah, oo midna waa ghuslu janaaba, midna waa ghuslu najaasa. Marka laa yatadaakhalaan, isma hoosgelayaan, mid walba waa in goonidiisa loo qabto. Imaamu Nawawi taa waa khilaafo, wuxu uhi qultu alasaxu, sida saxiixnimada badani takfi wey, waa ku filan tahay ay lahumaa maydhista najaasada iyo maydhista janaabada ghaslatun waaxida baa ku filan, wallahu aclam. Waayo labaduba maxay waajibinayaan? Xubintaa in la maydho ayuunbay labaduba waajibinayaan. Dee xubintiina la maydh, waqad wujida ghaslu alcudw, najaasadiina waa laga suuliyey, sidaasoo kale dee xadadkiina waa laga suuliyey, maydhashadii la rabay way xaasishay. Laakiin waxaad ogaataa mas'aladan khilaafkeedu wuxuu dhacayaa ama ay khilaafiye tahay haddii ay najaasadu tahay najaasa xukmiya, najaaso cayniya aanay ahayn, meeshii najaaso dul taalla oo caynteeda ay dul taalla ama ka uraysa ama ka dhadhamaysa ama midabkeedu ka muuqdaa ma jiro. Maydhis quri ma ku filan tahay markaasoo najaasada xukmigaa suulinteeda iyo xadadkii janaabadaa suulintiisa maydhis quri ma ugu filanta? Markaasay khilaafita. Amaba se marka maydhistaasi hal mar ay najaasadii meesha ka kaxayso oo aharkeedii raadkeedii aanu ku hadhin, urna ma hadhin, midabna ma hadhin, dhadhanna ma hadhin, markaasay masaladu khilaafita. Laakiin haddii qofkii waxa weeyaan uu maydhay oo najaasadii weli ay ku taallo, dee maydhistaa quri uguma filla, xataa maydhistii janaabadaan u ansax ahayn, waayo meesha ay dul taallo dee biyihii may gaadhin, meel xadadkeedii qabta weeye. Haddii waxa weeyaan aanay najaasadii markiiba aanay suulin ee maydhistii markuu ku celceliyey ay suushayna, dee waxay noqonaysaa inay biyihii najaasaysay haddii biyihii waxa weeyaan ay yar yihiin, amaba dee ugu yaraan biyihii mustacmal ay noqdeen oo biyihi aan tahaaro gelahayn biyihii ay noqdeen, Daahir ba ahaadaane. Waman ikhtasala buuhi qofka maydha lijanaabatin, janaabo awgeed qofka u maydha, iyo wa jumucatin, jumco awgeed oo labadaba wada niyoodo, maydhis quru labadaba u niyooday, xasala, labadiba way xaasilayaan, oo mid salaad faral iyo taxiyatulmasjid u niyooday ayuu la mid noqonaya. Waayo maqsuudkii wuu xaasilayo, dee xadadkiina waa iska maydhay, jumcahana dee isnadiifin baa maydhisteeda looga jeeday, iyaduna waa u xaasishay. Aw liaxadihima, ama midkood buu u maydho uu niyeystay, xasala waa xaasilaya ee almanwiyu kaa la niyooday faqad, isagoo kelidii ayuu xaasilaya oo ka kale aanu niyooni xaasili maayo. Waayo labada mid waliba dee niyu u baahan yihi oo xaggii niyada isma hoosgeli karaan. Qultu waxaan idhi buu idhi walow axdatha, haddii uu qofkii weyse jabo, yani xadathan asqara, uma dabeetana ajnaba uu jinaaboobo, aw cagsuhu, aw xasala ama uu xasilo cagsu, taa cagsigeedu, oo janaabadaa horrayso xadadkaa dambeeyey, toorana waa maxay? Xadadkaa horreeyey, isagoo xadadkii qaba asqarkaa ayuu janaabooday. Kafaa waxaa ku filan alguslu, yacnaa maydhis baa ku filan, maydhis uu janaabo rafcinteed u niyooday ayaa ku filan, oo xadathul asqarka laftiisina kaga filan. Wallahu aclam. Oo labadaas iyagu way soo hoosgelayaan, xadathul asqarkii iyo xadathul akbarki. Xataa xadathul asqarka haddaanu niyoon, janaabaa ku waajibtayoo wuu maydhay isagoo janaabada u niyooday, weyse maba niyoonba, maydhashadaasi weysena waa u noqonaysa. Xadiidka nabiguna calayhi salaatu wasalaam daahirkeedu sidaa waa tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay biyaha markuu isku shubo inuu saa Daahir uu ku noqday. Saxaabada laftoodana saasi waa ka ansaxay, sida Cumar iyo Xudayfe iyo oo Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi ayu guslin ayu wuduu'in atamu min algusli ama akmalu min algusli. Qofkii waaba maydhaybe oo janaabaabuu ka maydhaye oo xadathul akbarkii ahe, waysada taa ka dhammayska tirani waa maxay? Marka maadaama dee biyuhu isku wada dul shubay oo jidhkiisii uu ku dul burqiyey biyihii, tartiibtii waysada ee xaqiiqiga ahayd ma joogto, laakiin dee tii taqdiiriga ahayd inay joogto ayay ka dhigmaysaa. Marka almim way isgudagelayaan xadathul asqarkii xadathul akbarkii, oo niyatu xadathil akbari ayaa xadathul asqarkiina uu kaga Daahir garoobayaa. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira.